Waxaa saakay dil toogasho ah lagu fuliyey Hodan Maxamuud Diiriye kadib markii maxkamadaha maamulka Puntland ay ku heshay Hodan Maxamuud Diiriye faldimbiyeedyo ah inay dishay gabar yar ee agoon iyo rajo ah ee lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Saabariin. Waxauna dilkan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Hodan Maxamuud Diiriye ayaa maxkamadaha maamulka Puntland heerarkooda kala duwan waxay ku xukumeen dil toogasho ah kadib markii maxkamaduhu ay ogaadeen baaritaano dheer kadib in Hodan ay tahay gacan ku dhiigle dilay gabadhii yareed ee agoonta iyo rajada ahayd ee Saabariin. Balse saakay ayaa xadkii laga oofiyey Hodan Maxamuud Diiriye, taasoo horay u xukumeen maxkamadaha heerarkooda kala duwan. Balse saakay ayaa laga oofiyey xadkii waajibaadka ahay Hodan Maxamuud Diiriye oo horay u dishay gabar yar ee agoon iyo rajo ah, taasoo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Saabariin.